Oo kugu dhacay oo aad la kulantay oo saamayn kugu yeeshay oo aad ka seexanin. Magacaa ku bilow barnaamijka su'aalaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Cabdi Yuusuf. Koley dee qisooyinku iska badayniyo, laakiin sheekadii igu layaabka badnayd ee soo martay noloshayda waxay igu layaab badnayd beri anigoo aad u yar, ilaa 5 jir, 4 jir meelahaasaan ahaa. Markaa meel miyaan jooga. Marka waxaa dhacday ciyaalka miyiga waad garanaysayo dee, iyagoo yarar baa iyagoo hawlkar laga dhigayo, xoolaha iyo waxaa loo diraa. Markaa adhiga lay diri jiray oo anoo adhigii la joogo, waxaa dhacday ciyaal yaroo aan jaarnay ayaan fiidkiis la ciyaari jiray. Kadibna ciyaalkii sidaan ula ciyaari buu gabalkii ogaaday. Kadibna ciyaalkii yaraa reer gurigooda isaga raacay. Adhigayga waan iska ilaaway, adhig gurigii iska qabtay. Waxaan ku wuri meesha waa meel iska cidlaa oo magaalada in yar xoogaa ka yar dursan, magaalada ka yar dhex baxsan. Sin ciyaalkii iskala ciyaaray xaafadooda markaan u raacay, xaafaddii way tagtay. Hooyo ay soo doontay, ka daba timaaday, reerkii weydiisay. Markaan maqlay in reerkii weydiisay, waxaan sameeyey waan dhuuntay. Markaa aniga ciyaalka weli gurigii reerka maan nahay, mana xere dudadeedaan ku ciyaarnay was eriyana haa. Aakhirka adigu waa la sheegay, way soo qabatay islaantii. Markay hooyo markay kaxaysay, intayna gurigayga gaadhin, marka reerka iga yara fogeysan gurigeyna aanan gaadhin, ayaa waxay dhacday, maxay ahayd, xadhig yaraysatay bay igu xidhay laba gacmood xagga dambe saa igu xidhay, geed biga laalaadisay. Iyadeedii wada inta waraabo saa ka dhigtay, geed soo gudubtay ay kal ka baano cirkaasaan u boodaa loo dib ugu noqon maayo. Horta habeenkaasi lagu yaab badnay. Habeenkaa waxaan sada caawa noolaatid weligaa dhiman maysid. Kadib waa hooyadeedii waday.
Qofkan xuxda kugu haya marka
Marka anigu waxaan de carruur bayga aad moogti ma ismaan dhaqaajiyaan badda haddii aan waxaan fahansanay, laakiin iyadeedii baa geelba gees karta. Warka xaggana iyadii baa waraabo say ka dhigaysaa, dhirtii oo dhanna bahalii noqday, kolba dhan baan u boodaa de wixii xadhig iska furi karmaa awooddeeda maadaama aad u yar tahay. Markaa sheekadaas ay la yaab badnayd horta kolley qisooyinku iska badayay.
Sheekada waxaad iga warantaa. Bal ka waran xasuusteeda waqtiga.
Wallaahi xasuustay horta habeenka markaan weynaaday waxaan haa mar uga sheekeeyo qosashay. Habeenka xitaa waa sukaajiyay, waxyaaba igu leeyahay badnaa.
Hay adiga.
Haa, waan suka kaada isku sii daayay. Markii xaafadda taga dharkii laga bedelo, laga meedhayo, dibna ugu noqon maayo. Horta sheekadii dib uma noqon ka baqanayo.
Meeshu halkee bay ahayd?
Meesha waxay ahayd degmada Dorr Kambalkeeda ahayd.
Markaa meeshu miyiga mise magaalada?
Adigu imika magaalada meeshuu gaadhay, laakiin markaa miyi iska ahayd. Haa.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye sheekadaad inta badan iyo arrintii kugu dhacday aad xasuusatay.
Waxaa igu layaabka badnaa imika marka dib u xasuusto, waxaan waxba ahayn imika in geed lagu xidho laga bajiyo, waxaas waxba lama hadda magaaladii imika miyiga soo keemay, laakiin dee berigaa dhibaato leh.
Weydiiso ma tiri maxay ahayd sababtii ugu weyneyd aad iga bajinaysay maadaama ciyaal leh?
Haa, sababta ugu weyn waxay ahayd in maxay ahayd inaanan saaqid noqon dee, amba aanan maxay ahayd xaalwaa noqon. Xaalwaa way fahmaya ma fila dadkayga. Markaa maxay ahayd waxaa dhacday imika markaan xasuusto, markaan hooyo weydiiyey ku tiraa maxaa saa waxay tahay dee inaan xoolo moog ha noqdo ma islaabid la iyona dee saaqidnimadan waxaan kusii socon maysa, laakiin iyada xumaan kama ahayd.
Waxaa islahayd u dhiirigeliyo.
Haa, dhiirigelin bay ka ahayd iyo waxay dee inaanan dee fara ka bax noqon, aan dadka iska raaraac. Marka sheekadaas ayaa lagu la yaab badnay maadaama qaar badan oo kale jira laakiin.
Aad iyo aad aad mahadsanto. Soo dhaweyn. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijkii su'aalaha magaalada Hargeysa ku sugannahay. Magacaaga ugu horreyn?
Magacaygu waa Amiirkiisa Xasan.
Waayo, waan ku soo dhaweynaya. Arrimaha jacaylka ee dhallinyaradu say isku yihiin waqtigan dambe iyo xaalka iyo waxyaabo dhacdooyinka ka taagan, bal noo waran.
Wallaahi horta arrimaha jacaylka marka la fiiriyo, dadku laba nooc bay u fasirtaan. Midna waa mid cashar laga barto jacaylku, oo waa ka marka ugu horeysa qofka ku dhaca oo jacaylkiisa koowaad, kaasoo uu cashar badan uu ku baranayo. De midna waa kaa marka la isguursado kabacdi imaada. Marka aniga fikirkayga waa saas.
Markaa dee dadkii badan keebaa caadiya oo kii xagga dambe ama soo xagga hore?
May, wallaahi horta jacaylku waa wax wanaagsan oo ma garanaysayay. Anuu jacayl baan jacayl igu dhacay, iminkana haa xaas baan leeyahay, alxamdulilah, oo hal wiil ii haysa. Halka Salme waan ka salaamaya xaaskayga. Waxaa jirtay mar aan shugaansanay inaan maaseer u sameeyey amba sida odhan karo. Waxay ahayd Salmey, waxay ahayd Salme Dheemanay dhammaan nolosheeda oo dhan, dharaartan ku bartaan dheeldheelka dhaafoo dhammaan dunida oo dhan, dheehaaga quruxda le ayaa dhaayahayga tiree, dhabtii miyaa saluugaa, dhabtaadan ku gamo mooyaane dhaxal kale miyaa sugaya. Wallaahi horta dadku way kala nasiib badan yihiin. Labada qofee maanta xidhiidh amba isguursaday oo kale, 100% waxaan odhan karaa qof waa safety ah amba la hubaa. Aniga reerkaygu amba siday familigu igu dacaadeyn jireen, waxay igu dhihi jireen macnaha waxaa tahay dee qof haa ku wanaagsan, laakiinse ta ku haynaysaa ayaa u daran. Marka alxamdulilah, maadaama anu aan aad dee u kululay, wallaahi qof Ilaahay wuxuu siiyey amba ii soo dhaweeyey nimcaa jannaa uu ii soo dhaweeyey.
Si fiican bay hadda u socotaa.
Alxamdulilah, haa.
Dhalinyarada maxaa odhan lahayd waqti badan ka
Wallaahi dhalinyarta halkan waxaan baranayaa fariintaasoo ah horta dhaxan baa laga cabanayay. Anugu waa kaasoo garan geliya haddaan gashana marka suuqa usoo baxayna waa soo meedhaa. Wallahi kata dhaxaans ma aragno. Markaa si aad dhaxanta uga xarootaan yaa iska guursadan leeyahay. Haasaa sameeya insha Allah.
Thank you, sir. Cumar Shab gabaygii ma Haya haya.
Aroos baa geyseen be.
Haddaba adiga isu kaa soo bedelay. Ani weeye.
Caawa shaarkaan soo xidhay, maxaa tirahdaa?
Shaarku weeye.
Haye haye. Arooskii jimana leena idinka ma qabna naga tag. Seedi baa kuwaay. Maxaa tii waa?
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Waa dhowey saaxiib.
Waxaad nala wadaagtaa dhacdooyinku iska badan yihiin.
Sax.
Si gaar ah dhacdo ama adiga qiso kuu gaara oo kugu dhacday oo inta badan aad nala wadaagi kartidoo markaasaad xasuusatay inta badan.
Wixii ugu yaabka badnaa dhacdo ah niyo waqti waqtiyada ka mid ah kafeegaanooda aad u cabbi jiray. Kadibna waxaa dhacday meel tuulaa baan imaaday oo kafee baa lay soo diray, magaala laga soo diro, kafeegii baa lay kariyey. Kafeegii baan isku badiyay aduu. Kadibna xadkaan ka baxay. Kadibna waxaan qabtay meel miyiyo geel ku xaraysnaayoon u caana doonay baa isiri qabo. Dhexda marka maray roob igu soo daatay. Roobki markuu igu soo daatay baa waxaa dhacday waan dee madaxa waa kacsanaya aduu nin baxsan baanay dee. Kadibna awr baan arkay meel taagan oo kaajaya. Awrkii baan guri mooday niyow. Haa, awrkii baan dee hoos galay. Awrkiina markuu arkay deena saa loo taabtay ayuu afartaba i saaro, saddex meelood buu iga jabiyey. Aniga berigaasay igu darnay. Dhacdaasay igu yaab badnayd.
Goormaad ogaateen awr yahay waxaanaad hoosta ka gashay?
Dee maxaa ogaadaa goor dhulka yaalan oo sakaraad uma sarkay oo toddoba meelood ka jabane. Ma gurigii baa kugu dumay baa islahaa weliba markaa. Goor dambe uma arkay wuxuu inuu awr ahaa, naxdintii baan caadi noqdo iga ba'ay wixii. Marka berigaasay igu yaab badnay aniga.
Marka maadaama aad cabtay kofee.
Sax.
Kofeegii qaadkii ma isbedelay? Maxaa xaggee wax ka yimid?
Niyow laba kafeegana haddaad isku badiso waa lagu sarkhaamaa. Qaadkan haddaad isku badiso waad ku marqaamaysaa. Marka kafeegu waa iska ma garanaysaa isagu sida khamrigu yar ka hoose horta bahalkani. Dadka nin yar bay ka cabaanay. Haddaad isku badiso waad waalanaysaa niyow. Biraa leerkaad raacaysaaba haddaad doonto.
Sidee isku tihiin hadda kofeega?
Wallaahi kafeega niyow imika waa iska yareeyey. Taas markay ku dhacday dee waxaan is idhaahday wallahi waxyaabo kalena way kaala kulmi doonaan. Marka waagaas ugu yaab badnaa aniga.
Aad iyo aad, maadaama bahda halabuur ku jirtid, ma ka tirisay maanso oo de xaaladii dib mugu?
Iyo wallaahi dee way la noqon weyda, awr baa igu tuntay inaan ka gabiyo, dee way la noqon weyda, ma garanaysaa. Waxaa la yidhi haddaan gabayga uurkoo bukiya arami kaa keenin ama se olol xanuun iyo jacayl kugu ibaaraynin afkun baad ka leedahay tixu ayatiin male. Marka jacaylkina meesha kuma jiro, laymana ciilin, waxa igu tuntay awr buu ahaa. Dee awr waxaan ku idhaahdo way la noqon weyda ba aniga.
Arrintan dadkii aad la wadaagtay iyo de faamiligii sidee u arkeen?
Wallahi dee nin waalan baa laga soo qaaday. Marka waa la xidhi gaadho, cilaaj baa laygin gaadhayba. Ilaa aan idhahday kafee buu ahaa filimku. Waa waxba laga afgara waayay arrinka.
Malaa wax kalaa ku dilay.
Waxaa la is idhahday mala odayga habeenkaa waxbuu doontay dee. Sheeg sheegi mayne. Aadna waa idiin salaamaya dee. Waana bal aadna in lay wareystaan doonaya niyowe.
Wareysiyadaada la badiyo.
Niyo suqaar baa tahay baa halkaa layga leeyahay markaa. Suqaar maxaa laga wadaa? Adiga dib ku weydiiyey.
Waa su'aalaha aad la yaabtay.
Haa, wayaa kar.
Suqaar marka maxaa suqaar?
Maxay kula tahay? Bal adigu dareenkaaga ka cabir suqaarka, kelmadda suqaar.
Suqaar anigu de waxaan u aqaanay kii caadiga ahay.
Dee haye, ma qofba suqaar baa tahay. Maalin cunaa diyaar loo yahay maga. Ma fahmin sheekadana, maxay kula tahay adiga? Bal dareenkaaga cabir.
Sheeko cusub taana waad soo baadhay.
Taana soo baadhay.
Si abwaanimadaad ku baadhay.
Insha Allah.
Marka aad iyo aad baa kuu soo dhaweynayna.
Bal waay caawa fikir bay igaga tageen bas suqaarkaasaan ka soo gabayaabe. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad. Su'aalo kale aan ku weydiin doonaa. Malaa way xaggaas waa.
Arye sax ka dhaliya ha.
Maamo.
Waa imeersi.
Ah, ma thank you. Iska dhigay.
Haye. Aad iga dhegeysan maalmo wariyaan. Sa waxaanay madaxweyne ma qof hadalkiisa la dhegeystaan eegay.
Waayahay, ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu dee waa maxaad Maxamed Jamaal baa la yidhahay.
Maxamed Jamaalow. Waan kugu soo dhaweynaa barnaamijkii su'aalaha.
Su'aalaha waan ku dhaweey.
Kolay nin waayihiisuna badan dee waqtiyo badan u soo joogay.
Haye.
Wixii kugu la yaab badnaa ama ee aad la kulanto ama dhacdo aad aragto.
Haye.
Aad u soo joogtay.
Haye.
La wadaag. Si gaar adiga kuu saamaysa.
Dee kolley waxyaabo badan oo aniga si gaar ah ii saameeyey way jiraan. Laakiin markaa dadka la weydiiyo wixii saameynta weyn kugu lahaa waad ilaawaysaa.
Wax in badan aad xasuusatay.
Niyow inaadeer horta aniga wixii saameynta faraha badan leh igu keenay aan manas idhaahdo wallahi waxaa saameyn weyn buu kugu reebay. Ee igu leeyahay wallahi waxa weeye wuxuu ahaa. Niyow beri baan inaadeer anigoo aan qaadka curo u cuni jirin baan aad u qaylay moogtay. Qayle haa niyow waan aad baan u qaylay moogtay. Kabacdina meel waxaan tegay aroos oo miyaan tegay. Kabacdina gaadhi waxa meeshaa waxa loo raacaa gaadhi xajeedahoo ma garanaysaay aan sii dee weyn oo gaaban baa loo raacaa. Niyow anigoo gaadhigii la socdo oo xoog u mirqaansan baan waxaan mooday gaadhiga inuu taagan yahay. Gaadhiguna xawaaro dheer buu ku socdaa.
Markaa gaadhigii uun baan isniyo ka yardigo saasoo waan siibtay moogtay. Kabacdina ku yaroo xagga sare saarnana xagga horu joogo cidba imay arag. Dhulkaan ku dhacay. Gaadhigii wuu iska tegey. Dee gaadhigii sidii baan kaga dhacay. Markaa niyow dhacdadaas aniga igula yaab badnayd niyow.
Way markii aad dhacday kadib maxaa dhacay?
Dee waxaa dhacay dhulkaan ku dhacay oo dhinacay murxay oo dhibaato weyn baa igu dhacday oo waxaan moodayay gaadhigu inuu taagnaa baan ina moodayay moogtay. Kabacdina dee waddan aan Gaadhiga ka deg baan islahayd inuu gaadhigu inuu taagan yahay moodayay oo waxaan waan saluugay socodkiisii baan saluugay.
Ka deg baad islahayd gaadhiga.
Aroosna waan tegey. Waxaan isiri gaadhigan iniyow inaadeer dee socod ma maaye. Waa gaadhigan taagan intuu soo gaadhay ba iska sii lugaa baan islahaa. Haa. Ismaan ogeyn xitaa. Dee marka sidaasan dhacdaasaa niyow igula yaab badnayd niyow.
Ka warran markaad xasuusatid oo kale?
Dee markaan xasuustay aad baan u yaaba. Macallinkii waan u sheegay moogtay. Ninkii aad buu qostay, wuxuu igu yidhi niyow maxaa kugu dhacay? Oo dee anigu yar jug bay soo gaadho, dhibaatooyin baa xitaa igu dhacay oo dee markii dambe aan ka sheekeeyey arrinkii.
Goormay ogaadeen inaad gaadhiga ka dhacday?
Goormay ogaadeen? Dee waxay ogaadeen mar dambey ogaadeen oo ninkii ma xaguu maray oo mar dambaa la isweydiiyey. Dee meeshiina dib loogu soo noqon karayo waddanka meel ma garanaysaa dee isma waddankiis ma dhowa oo meel lagu soo noqon karayana may ahayn. Dee markaa niyow sheekadaasa inaad lagu yaab badnin niyow.
Waa sheekadii la yaab.
Haa, igu lahayd aniga weey. Haa.
Aad mahadsantahay. Thank you.
Waxyaalaha xoolaha kale uu kaga duwan yahay. Yani imisa laga sheegaya? Imisa laga sheegaya? Ilaa imisa? Saddex baan ka sheegaaba. Horta geela ugu horreyn wuxuu kaga duwan yahay waa oonka. Geela oonka uu adkaystaa. Yani abaara markay dhacaan oo kale. Tusaale ahaan lo'da oo kale iyo xoolaha intooda kale intay biyaha ka oomi karaan, geelu in ka badan buu ka oomi karaa. Marka waxaa is dhihi karaa xagga oonka ama haraadka aad buu ugu fiican yahay geelu. Qodobka saddexaad, qodobka labaad haddaan u gudbo, saddex baa tiri soo ma? Waxa weeye geelu wuxuu kaga duwan yahay, geel wuxuu kaga duwan yahay dee nin dhan baa lagu bixiyaa magtiisa oo la dilo soo ma? Dad isdhanoo is haystaa lagu kala furfuraaba geela. Waa fahamtay soo ma? Taasna wuu kaga duwan yahay oo dee laguma bixiyo, magaraysaay mag laguma bixiyo ari. Marka taasina waa taa. Sidoo kale wuxuu kale kaga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay waxa loo yaqaano dee hablahana waa kaga duwan yahay soo ma? Hablahana waa la siistaa wey. Marka waa saas wey, yarad baa laga bixiyaa. Haye.
Waxaa laga bixinayaa yaradkii.
Ha, yarad baa laga bixiyaa.
Adkaysiga oo kale ma leeyahay xagga adkaysiga?
Adkaysiga geelu adkaysi uu leeyahayo qodobkaynu sheegnay inay abaaraha oo kale u adkaystaa geelu. Marka waa sidaa.
Ayaa ka mid ah.
Ayaa ka mid ah. Marka waa sidaa. Thank you.
Waayo anisay su'aaluhu caawa su'aalo diiniya baan weydiinaya.
Haye.
Xagga su'aalaha diiniga saas ku tihi in lagu weydiiyo tusaale.
Halay bedelo dhaqanka horta bili bedela silaa diini waan iska rabaa.
Way xagga dhaqanka
Dhaqanka miyiga weliba weydii.
Waayo bal dhaqanka miyiga bal ka war.
Dee su'aashada ka weydiinaysa xagga dhaqanka.
Dhaqanka waxaan kaa weydiinaya.
Inaad su'aal baan weydiinaya.
Xaaladdu imanka waqtigan waxyaabo badan ba isbedeleen. Maxaad geelii Haa, iyo dhaqankiisa sidii loo dhaqi jiray.
ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa in geela xero weyn loo oodi jiray. Waad fahantay in rag gunti gaabani geel raaci jireen.
Habeenkii marka geela la soo hoyo.
In maxay ahayd geela hadhow lagu lisi jiray. Dee in geel jiray la odhan jiray ragga raaca. Intaasaan kaa garanaya.
Aad iyo aad xaggan lambarkan.
Waa caadi. Waa caadi. In dee maxay ahayd raggu intay tagaan dumarkooda maxay intay kasii tagaan dumarkooda ay sanada maqnaan jireen. Haa, ay maqnaan jireen. Waxay u maqnaanayeen dee geel bay kaxaynayaan. Geelay kaxaynayaan. Hawdoo kale geynayaan. Muddo dheer bay ku maqnaanayaan. Waxaa laga yaabaa gabadhiisiiyo markaa wareer ahayd, gabadhii 2 jir ilmaheed inuu yimaado. Ninkii yimaado. Ninkii baa imanaya. Dee markaa miyiga dhaq
Geela marka la kaxaynayo maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa marka geel la kaxaynayo.
Geel magac weyn buu leeyahay marka la kaxeeyo deegaankiisa laga kaxeeyo meel kale la geynayo.
Meel kale la geynayo. Wallahi ma garan karaa waxa la odhanayo. Ma garan. Bala waa la xergeynayaa dee. Waa la xergeynaya. Dee waa kaa. Waa la xergeynaya.
Xergeyn baa la odhan jiray.
Haa.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Waay marka weli geel la xergeynayo adoo ma ka qayb gashay?
Miyaanu weli kamaan qayb galin. Laakiin dhaqanka kolle miyiga dee qof waliba waa haya u garanaya. Macalka qurbaaja waa garanaya dhaqankeena miyiga. Marka waa qaaliyo wax la ilaawo maaha. Yaa haddayna dhaqan miyi jirin, haddayna xoolo jirin, dee daraha cad may joogeen. Yaa.
Maxay isbedelay baa sideeda waqtigan dambe?
Waqtigan dambe. Dee waqtigan dambe ima geelisii looma xergeeyo.
Deegaan buu geelu noqdaa. Geelii faraha badnaa wuu gaabtayoo in yaroo maxay hayday caruurta caanaha laga lisa un ayuunbaa joogaysaa. Marka waxyaaba badan baa dhaqanka iska bedelay. Dee waa kan.
Maxaad markaa fariin u diri lahayd caawa?
Dee waxaan u diri lahaa dhaqanka sidii hore lagu soo celiyo. Oo iminka baleeg matalan aqal Soomaaliga oo kale iminka bac baa la saaraa, berigana heeriya la saari jiray, caws kabad baa la saari jiray. Marka waxaan leeyahay dhaqanka sidii hore lagu soo celiyo. Waana idin salaamaya, intaa in ka badan ma sii wadi karee, halkaan idin salaamaya.
Xasuusataa heesihii geela iyo waxyaabaha?
Heesihii geela?
Ama geelo heesihii.
Heesaha geela wala, heesaha geela ma garanay walaa. Naigada ma garanay heesahaas, ma garanay.
Kebadoo kale meel hees baa loo sameeyaa.
Kadabta?
Hees baa loo qaadaa.
Kadabta?
Heesihii.
Ma kadabta baa la maray kaadi. Waxaa la odhanayay Kabadda waxaa la odhanayay kabadda ma garay wallahi ani heesteeda.
Kebadda, kebadda. Kebadoo kale inta badan iskuulaadka laftooda waa lagu dhigtaa.
Soo ma?
Ardayda waa loo dhigaa.
Mee kabadda ma garan wallahi.
Jacayl maxaa isla soo marteen adiga?
Jacayl dee jacaylku ma dhammaadaaba, jacayl ma dhammaadee, jacaylku ma dhammaadee. Dee jacaylkiina waa ka tafsiirsanoo maba kaas maba dhammaado ilaa xaawi aad buu joogaa. Marka aad baan kuu salaamaya.
Laakiin marxalado badan buu leeyahay, maxaad adigu ka xasuusataa?
Jacaylku Cilmi Boodhari iyo kii iyo Hodan waa kii laayey, qabriga waa kii dhigay.
Adiga si gaar
Marka jacaylku wuu fara badan yahay.
Adiga si gaara buu soo maray?
Aniga jacaylku wuxuu soo mari waayey, wuu soo maray haye.
Ka warasay saameyntiisa baa laga wadaa.
Dee saameyntiisa aad bay fara badan tahay. Markaa welina waxa laygama duubin uba yar kayrkayrsanahay. Markaa sheekho aad baan kuu salaamayaa, waan ku salaamayaa. May saas.
Ugu dambeyn maxaad leedahay bulshada?
Ugu dambeyn.
Dhalinyarada iyo daawadayaasha.
Waxaan leeyahay daawadayaasha dhalinyarta, qof walba raygiisa halkan ha ka dhiibto, wixii uu hayo xoga hala baxo. Saasaan leeyahay anigu. Hay walaa, aad buu.
Bal noo warran waxaad in badan xasuusatay. Magacaa ku bilow. Xog raadis la kusoo dhawow iyo Cumar Shabaash iyo warbaahinta.
Xagaa weli diyaar ma ihiye.
Su'aalaha diiniga saas ku jira.
Waa isku fiican, weydii.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mise jir buu ahaa markii uu tegey uu hijrooday Madiina?
Calayhi salaatu wasalaam. Madiina. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta marka koowaad magacaygu waa Yaali Mawli Xasan. Haddaan su-aashaas isku dayo, waxay noqonaysaa markii uu hijriyooday.
Ma ka tegey?
Ma ka tegey?
Soo maaha ee Madiina. Mise jir bay da'diisu?
12. Marka haddaan ku noqdo su-aashaas igu adagtay, igu dhex maqaantay taas.
Way kuu fududeeyay mar kale.
Haa.
Su-aasha kalena wax ku dhahaysaa: nabigu calayhi salaatu wasalaam mise jeer buu soo xajay xajka?
Soo xajay
Iska fudud.
Saddex mar. Hal mar, laba,
Maxaad ku adkaysanaysaa?
Hal mar, hal mar, hal mar. Ha.
Hawood qabtaa?
Ha.
Hal mar ah?
Ha.
Aad baad mahadsan. Waa lagu dejiyey baasha. Waayahay, waan kuu soo dhaweynaya barnaamijkii su'aalaha. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: masaajidkii ugu horreeyey ee adduunka laga dhiso?
Masaajidkii ugu horreeyay adduunka lagu xuso magaciisa. Su-aasha ii bedel.
U bedel?
Haa.
Waayahay, su-aasha waxay ku odhanaysaa, waayahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam mise jir buu ku geeriyey?
Mise buu ku geeriyooday? 84.
Waad ku soo fikiraysaa.
45.
Waad soo baaraysaa miya?
Haye, su-aasha ii bedel. Iga adag, iga adagtay, iga adagtay.
Barnaamijka su'aalaha soo aragta adigu?
Barnaamijka su-aalaha waan soo dhaweynaya. Waa si fiican, xaggaada kaga haya.
Dadka dee waxyaaba badan taariikhda la weydiiyo.
Haa.
Yaa siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Haa, calayhi salaatu wasalaam.
Adna insha Allah waad garan doontaa, aad baad mahad celinaya.
Haye walaal.
Hadal meesha.
Waana duunhad baheela taagnaadeen maanta waa ku helaya, maxaan kugu haynaa? Yaa.
Iyo in yaroo kalena waan kusii daraya iyo Chandler Star, Trey Thunder Star, Axmed Maxamed Islaan, Maxamed Cadde.
Aad iyo aad.
Bis.
Marka intaas u Aad baad mahadsantahay.
Ah, intaas. Ayo.
Intaan kusii.